Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka wararka. Xilidan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Waxaynu kaga hadlaynaa arrimo kala duwan oo xasaasiya oo la xiriirta Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa khadka si toosa ugu jira weriye Mursal Quulle Colujoog. Mursal Quulle, soo dhowow.
Waa dhawahay, Mustafa.
Mursalow, waxaa nagu maqaalaa in ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Muxuu ku saabsan yahay amaba lala xiriirinayaa safarka ra-iisul wasaaraha ee magaalada Kismaayo?
Mustafa, aad baad umahadsan tahay. Runtii waad la socotaa in dhawaalo ahba murano iyo isjiijiid siyaasadeed baa ka dhexeeyey Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowaan waatii heshiis lagu gaaray 27-kii bishii aynu kasoo gudubnay magaalada Muqdisho ee lagu saxeexay heshiis tusmaynaya in doorasho dadban Soomaaliya ka dhacdo. Taa wixii ka dambeeyana dee guddiyadii dhinac walba, maamul goboleedyadii waxaa laga codsaday inay soo magacaabaan guddiyo. Waad aragtay, Jubbaland waa soo magacaawday, maamulada kale oo qaarna iyaguna soo magacaabeen oo ay Puntland ay ku jirto. Kuwa kaloo dhimanna waa laga warsugayaa. Ra-iisul wasaarahana oo la socotaayo maalmihii ugu dambeeyey xafiiskiisa shalayna inuu qaabilay wufuud ka socota iyo diblomaasiyiin Imaaraadka Carabta ah, maantana uu la kulmay kuwo kaloo iyaguna ka socda Sacuudi Carabiya. Marka safarkiisan hadda asbuuca soo socda la sheegaya inuu ku tegayo magaalada Kismaayo waxay la xiriirtaa baa laleeyahay arrimaha dhinaca doorashada, sidii arrimahan loo dardargelin lahaa. Waadna la socotaa in cabasho badan laga muujiyey guddigii lasoo xulay ee ku saabsanaa maxay guddiga doorashada. 67 xubnood baa lasoo saaray, marka 34 bay ka saareen ay ku jiraan dad mar hore dhintay. Marka arrimahaas iyo weliba sidaad la socoto guddoomiyaha xisbiga Wadajir oo isagu weli taagan in xubno ka tirsan doonaya inuu halkaasi u tegayo arrimaha dhinaca doorashada sidii dardar loo gelin lahaa, maadaama hadda aad moodo in loo madax banaaneeyey Jubbaland in doorashadu iyadu ay markaasi ay qabato. Horeyna waxyaabihii laisugu haystay ay ka mid ahaayeen madaxweynaha inuu doonayay dadka gobolka Gedo xildhibaanada laga soo doorto isaga inuu maamulo, taasina ay socon weyday. Dhinaca kalena warar kale jiro oo sheegaya in uu markaasi taageero uga raadinayo Farmaajo, uga raadinayo Jubbaland. Waad og tahay meesha ay kala taagan yihiin. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in Farmaajo iminka xafiiskiisa ama madaxtooyada warar ku dhadhow waxay sheegayaan in la wado markaasi kala dabqaadis labada dhinac oo ku saabsan sidii Farmaajo ay u taageeri lahaayeen xilligan. Laakiin ra-iisul wasaaruhu isagu booqashadiisa waxa ay tahay tii ugu horreysay halkaa uu ku tago, islamarkaana waxyaabaha la filayo ay marka la filayo ay tahay arrimaha ugu weyn waa doorashada iyo sidii waktigeeda ay ugu dhici lahayd.
Mursalow, ma jira walaaca ah in ay qabaan xubnaha mucaaradka ah in weli ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble uu markaasi ku shaqaynayo talooyinka madaxweynaha waktigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maadaama haatan uu bilaabay kulamo uu la yeelanayo madaxda dowlad goboleedyada, maadaama sifar magaalada Kismaayo uga socdo? Arrintaasi maxaa la oran karaa?
Dee waaba caddahay oo ayaa dhaweyto adiga arkayo shir jaraa'iduu qabtay guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waatuu ku sheegay waxyaabihii aan ka diidnay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Farmaajo ka yeeli mayno yiri Rooble, oo uu ula jeeday arrimaha ku saabsan doorashada, gaar ahaana guddiyada meesha ku jira oo horey looga diiday loogana heshiiyey meesha in laga saaro dhammaan wixii dowladda iyagu markaasi shaki laga qabo oo turxaan bixin lagu sameeyo. Ra-iisul wasaaruhuna waata markaasi uu guddi u magacaabay wasiire ah si ay cabashada la qabo meesha looga saari lahaa. Laakiin hadda dhinaca kaleeto, Mustafa, waxaad moodaa musharaxiintii qudoodii baad moodaa kala inay kala qaybsanaan kusoo maxay soo kala dhex gashay, oo qaar badan oo ka mid a waa ay taageereen isbeddelka la sameeyey, qaarna waa ka aamuseen, halka kuwo kalena ay ka hadlayaan ay leeyihiin weli waxba lama bedelin. Marka safarkiisani kolley waxyaabo badan baa lagu macnaynaya, laakiin waxaa la ogaan doonaa marka uu halkaasi tago iyo waxyaabaha ay ka wada hadlaan, waayo ra-iisul wasaaruhu horey wuxuu u tegay Puntland, sidoo kaleeto gobollada dhexe, laakiin waxyaabihii Puntland.
Laisku mari waayey oo dhinaca doorashaday ahayd, laakiin hadda oo la heshiiyey la garan maayo waxa uu kala kulmi doono, inkasta oo la filayo in isku soo dhawaasho ay dhacayso, laakiin rajo weyn lagama qabo in Jubbaland ay markaasi taageero ay u muujiso madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, sababtoo ah way og tahay haddii isaga uu soo laabto in madaxweyne Axmed Madoobe iyo xubnaha kaleeto iyo maamulada qaarkood meesha ay ka baxayaan, way og yihiin. Marka arrimahaas kolley isagu ma shaacin oo kala hadli doono, laakiin arrimo doorasho bay la xiriirtaa baa la yidhi socdaalka.
Mursalow, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, xubno mucaaradka qaarkood waa ay ku kaceen sida aad haddaba la socotid. Maxaa la is oran karaa oo madmadow kale uu soo dhex gelin karaa dadaaladii ra-iisul wasaare Roble uu ku doonayey in doorasho loo midaysan yahay dalka ay ka dhacdo, maadaama qaar ka mid a xubnaha mucaaradku ay ku eedeynayaan Roble in weli qaar ka mid a guddiyadii doorashooyinka dhinaca dowladda ama u xaglinaya Farmaajo dhinaciisa lagu tirinayay ay ka mid yihiin guddiga doorashada?
Waad la socotaa, Mustafow, eedeymaha waa iska soo daba dhacayaan tan iyo markii heshiiska la gaaray, iyada oo bej cusub la filayay in Soomaaliya u furmato, laakiin hadda waktigii waa isgurayaa. Maamuladii qaarkood guddiyadoodii way soo magacaabeen, isagii xubnihii qaar badan oo laga cabanayay meesha waa laga saaray, inkasta oo iyaga ay soo gudbiyeen 67, balse 34 keliya baa laga saaray. Weli doodaasi taa way taagan tahay, laakiin mucaaradku weli waxay aaminsan yihiin in madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday daaha gadaashiisa weli uu fadhiyo. Laakiin waxaa loo sheegay, beesha caalamkana u sheegtay, in ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta doorkiisa inuu qaato sidii uu haddaba heshiiska u dhirindhiriyey oo miradhal uga sameeyey, inuu inta hadhayna uu markaasi dhammaystiro oo doorashada ah, si markaasi iyadoo madmadow jirin la heshiiyo oo lagu heshiiyo markaasi qaab waktigii uu qabtay, 60kii maalmood uu qabsaday. Hadda waad iska garanaysaa, weli waktigii waaba sii gurmayaa. Waxaa laga rabaa waktiga la qabsaday ee 60ka casho ahayd gudahood doorasho in lagu qabto, inuu doorasho uu ku qabto oo loo dhan yahay, islamarkaana cabashooyinka hadda taagan looga baahan yahay in uu xalliyo, sababtoo ah markii doorasho la yimaado islamarkaana heshiisyo badan ay dhacaan, waa garanaysaayo mucaarad hadday heshiiyeen xataa iyaga naftirkoodii markii doorashaday soo dhawaato wax walba ay soo dhamaadaan, iyagii dhexdoodii baa kala shakinaya oo iyagii baa kala qaybsanaan gelaya. Marka hadda waxaad ka dareemi kartaa qaabka musharaxiinta ay u kala qaybsameen oo qaarna ay usoo dhaweeyeen muxuu ahaa tallaabada ra'iislaha qaaday oo guddiyadii iyo muxuu ahaa laga cabanayay meesha uga saaray, qaarna waa ka aamuseen, kuwana waa cabanayaan oo weli waxay soo jeedinayaan eedeemo arrintaa la xiriira. Maanta ugu dambeysay waad la socotaa, guddoomiyaha xisbiga Wadajir waxuu ka hadlayay riboortka ay soo saartay Qaramada Midoobay oo ku saabsaneed dadkii tababarka loo geeyey Eritrea ee ka dagaalamay gobolka dhinaca waqooyi ku yaala ee dalka Etoobiya ee Tigree, taas oo markaasi wasiirka arrimaha dibadda Eritreyana uu sheegay in Qaramada Midoobay, gaar ahaan Maraykanka, uu isaga arrimahan o dhan uu ka dambeeyo, waxyaabo badan uu soo saarayo. Marka arrimaha markii la isku soo duuduubo, waxay u muuqataa Rooble waxaa laga sugayaa doorashadii in waktigeedii ay ku dhacdo iyadoo maalina dib uga dhicin.
Mursalow, iyadoo la og yahay in ciidamo Soomaaliyeed la geeyey ama tababar lagu qaaday dalka Eritrea, laga qaybgeliyey dagaalkii ka dhacay gobolka Tigree, sumcadda xukuumadda Rooble iyo madaxweynaha waktigiisu dhammaaday maxay saameyn oo ku yeelan kartaa in dib mar kale xukuumaddii Farmaajo ama dowladdii Farmaajo usoo noqoto?
De waad la socotaa oo Rooble ma aha oo Rooble xilligiisaba waxaan may bilaaban. Rooble ka hor baa dadkan loo qaaday Eritrea, qaarna loo qaaday dalka Qatar oo la yidhi tababar baa laydin siinayaa. Marka bishii November kal hore sanadkii aynu kasoo gudubnay ka hor bay ahayd markii arrintan ay dhacaysay ama dadkan halkaa loo qaaday. Marka dee sumcad darro weyn bay ku tahay, iyo weliba isaga oo horey waxaan la soconnay Qalbi Dhagax dhiibistiisii weli Soomaali badan inay ka guuxayso 2017kii. Hadda oo arrintan ay soo ibbaxday, iyo sidoo kaleeto Cabdi Xaashi oo maalintii xafladda lasoo xiray isna arrintan soo hadal qaaday, waa uu ka hadlay. Dowladda intaasoo dhan way ka meermeeraysanaysa, waa ka gaabinaysa inay ka hadasho, laakiin hadda riboortkan Qaramada Midoobay ay soo saartay wax badan buu daaha ka qaaday.
Islamarkaana Soomaali badan waxay ogaadeen carruurtoodii in ay halkaasi ku dhinteen oo ay carruur markaasi tababar ugu maqan aysan jirin. Intii soo badbaadayna dee waad la socotaayo, qaarkood dadkooda ay la soo xiriireen, dowladduna weli waa ka gaabsanaysaa inay arrintaa ka hadasho. Marka saameyn weyn oo xagga siyaasadda ayay ku yeelanaysaa madaxweynuhu inuu soo laabto, inkastoo dee Soomaalidu waa taqaanaayo, ninkii mar la doorto mar labaad suu kusoo laabto ay aad u adag tahay.
Waa garta, Mursalo. Ugu dambeyn, kala jabka mucaaradka ee saddexda garab ay noqdeen muxuu saameyn ku yeelan karaa midowda musharaxiinta ay ku doonayeen in doorasho ay ku galaan?
Saameyn weyn saasa ma yeelanayso, sababtoo ah ilaa iyo hadda waxay ahaayeen dad isku wada mowqif oo ku saabsan doorasho inay dhacdo, dadka noocaas iyo noocaasna laga saaro, balse weli waxaa hadda socda xulafaysi. Markii xiliyadan oo kale la soo gaaro in xulafaysi la samaysto oo markaasi hadba kii laisdhihi karo kana dadka ka gedmi kara in la soo saaro. Waxaa sidoo kaleeto iyadana meesha aan ka marnayn inay waddamo shisheeye iyaguna ay jiraan, oo sidaan kuu sheegayo waddamada Carabta oo baryahan Muqdisho ku laba raadlaynayay inay iyaguna qaar musharaxiinta ka mid ah ay baritaarayaan oo dhaqaalo fara badan iyo waxyaaba badan iyaguna ay ku bixinayaan. Sababtaas iyo weliba mucaaradka qudhiisa iyagu waxay doonayaan doorasho in ay dhacdo, islamarkaana qaabkay rabto wax ku dhacdee wixii lagu ballamay in la fuliyo 17-kii Sebtembar heshiiskii la gaaray iyo heshiiskii kaleo ka dambeeyey oo Afisyoone lagu saxeexay 27-kii May, in arrintaasi la dhammaystiro ayay ballantu ay tahay. Balse dowladdu iminka waxaad moodaa hadda dee Farmaajo ama madaxweynihii hore ama madaxweynaha waqtigiisu dhamaadayna dee musharaxiintu iminka uu la mid yahay. Marka isaguna waa inuu raadiyaa xulafaysi iyo qaab allaali qaabka uu kusoo laaban karayo in uu markaasi uu ka shaqeeyo. Laakiin ra-iisul wasaaraha weeye ninka laga rabo xilgaarsiinta in uu sidii loogu talagalay howlahan uu u fuliyo, islamarkaana qaab lagu wada qanacsan yahay doorashadu ay u dhacdo.
Aad ayuu u mahadsan yahay weriye Mursal Quulle Colujoog oo igala qayb gelayay falanqaynta barnaamijka dhacdooyinka wararka. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan mid lamida, nabadgelyo.